Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa BBC. Toddobaad ayaa laga joogaa tan iyo markii Israa'il iyo Maraykanku ay qaadeen dagaal ka dhana dalka Iiraan. Ilaa iyo haatanna khasaare kala duwan ayaa dagaalkaasi ka dhashay, isaga oo ku fiday gobolka Bariga Dhexe intiisa badan. Falanqayntan kooban haddaba waxa aynu ku eegaynaa halka ay ku dambeeyeen saaxiibadii Iiraan iyo weydiimo kale oo ay dadku isweydiinayaan. Waxaana igala qaybgelaya Iimaan Maxamed Jaamac oo isagoo ah saxafi iyo falanqeeya arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe oo magaalada Muqdisho ku sugan. Iimaan, kusoo dhawow BBC. Aan ku bilowno su-aasha ah halka ay ku dambeeyeen saaxiibadii caalamiga ahaa ee Iiraan ay caalamka iyo gobolkaba ku lahayd.
Nimcano, aad baa mahadsan tahay adigii BBC daba. Waxaan ognahay inaan bartamaha uga jirno dagaal muddo toddobaad hadda kusii socda, kaasoo ah mid loo arki karo inuu yahay dagaalkii ugu baaxadda sarreeyey ee ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe, iyo dagaal loo arko in 10-kii sano ugu dambeeyo dagaalkii ugu sarreeyey ee Maraykanku ka qayb qaadanayo, kaasoo ka dhan ah Iiraan. Wuxuu ahaa dagaalkan dagaal ku yimid arrin soo socotay muddo dheer. Wax badan Maraykanka iyo Israel iyo xulafadooda waxay ka hadlayeen gantaalada iyo barnaamijka nuclearka. Intaasoo jirtay waxaa dhacday in weerar culus Iiraan lagu qaaday. Weerarkaasi wuxuu keenay inuu gobolka o dhan ku faafo. Marka laga hadlana, xaggee ku maqan yihiin, maadaama dagaal loo arkay kii ugu sarreeyey oo saameynta ugu sarreeyay Iiraan laftirkeeda kasoo gaaraya inay ku jirto Iiraan, xaggee ku maqan yihiin saaxiibadeed? Iiraan waxay leedahay saaxiibo laba loo kala qaadi karo. Waa saaxiibo ay ugu horreeyaan Ruush iyo China, oo iyagu ah kuwa loo arkay inay yihiin kuwo dulmaasi ahaan iyo taageero kalaba siin kara. Dhinacna waa dhinac kooxaha Iiraan ay taageerto oo hub iyo tababar bay siinaysay muddo dheer, kuwaas oo kuwa isla markiiba dadku kusoo dhacaya markii la yirahda xaggee ku maqan yihiin kooxaha Iiraan ay taageeraysay, waan kuwa laga fili karo inay xabadda u ridaan Iiraan darteed. Waxaan oran karnaa dagaalkan wuu aad buu u baaxad sareeyaa. Waa dagaal sida hadda Iiraan ay ku xakameynayso loo arkay inuu yahay dagaal ay doonayso in saameyntu deg deg ay u dhacdo, suuragalna ay noqoto in dagaalkan uu noqdo mid waqti hore lasoo gabagabeeyo, maadaama dagaal waqti dheer dhinacyadoo dhan aysan faa'iido lahayn, gaar ahaan Iiraan laftirkeedu waxay u aragtaa inaysan faa'iido badan ulahayn dagaal waqti dheer sii socda. Taas baa waxay keenaysaa marka inuu loo arko in kooxihii weli maqan yihiin. Dhinaca Lubnaan iyo Yaman oo ay kala joogaan Xisbullah Lubnaan iyo Xuutiga ayaa ugu waaweyn.
labada imaan doonaa
Ciraaq.
Waanu imaan doonaa xulafada ay Iiraan gobolka ku leedahay, laakiin inta aynaan xulafada caalamiga ka bixin, waxaad soo hadal qaaday Ruushka iyo Shiinaha oo kamid ahaa saaxiibada Iiraan ay leedahay. Ilaa iyo hadda sida ay uga falceliyeen waxyaabaha socda marka aad fiirisay, maxaa kaaga baxay?
Ruushii, Shiina inta badan dadka la socday qaab dhismeedkooda iyo sida ay ula macaamilayaan Iiraan. Marka hore waa inaan horta fahanno, Iiraan Ruushii Shiina kulama jirto difaac, heshiis difaac istraatiiji oo wadajir ah, sida heshiisyada ay ku jiraan Ruushka iyo Belarus ama Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Sidaa daraaddeed waxay keenaysaa ilaa hadda waxaan aragnay inay yihiin waxa laga filan karo ah cambaarayn. Ruushka, Shiina labadaba dagaalkan kasoo horjeesteen, waxayna ku baaqayeen in la joojiyo. Dad badanse waxay isweydiinayaan maxaa keenaya in mid ka mid a xulafadooda ugu muhiimsaneyd goob istraatiijiga ku taalay, xulafo dheelitiraysay arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaana Shiina iyo Ruushka faa'iido weyn ay ku qabeen. Taasi waxay keenaysaa in Ruushia China ay leeyihiin hadda dabeecado aan u diyaarsanayn dagaal ay ku lug yeeshaan. Wasiirka arrimaha dibadda waraysi uu bixiyey saacado ka hor ayuu wuxuu lagu weydiiyey maida caawinayaan Ruushia China. Afka kamuusan qarsan, sacad buu wuxuu sheegay in Ruushia Shiinuhu ay mar walba caawiyaan Iiraan. Taas waxaa xigtay in warbaahinta Maraykan, gaar ahaan wargeyska Washington Post, uu sheegay inuu Maraykanku si weyn uga caraysan yahay habdhaqanka Ruushka. Ruushka wuxuu Maraykanku ku eedeynayaa in xogo sirdoon bixiyey weeraradan ka dhacaya saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Khaliijka, cidda xogteeda iyo bartilmaameedkeeda bixinaysa inay yihiin. Waxaan ognahay Iiraan ma haysato dayax-gacmeedyo horumarsan, nidaamyada sidoo kale GPS ka la yidhaahdo ee haga weerarada ma haysato. Ilaa hadda diyaaradaha Iiraan ay adeegsatay ee Shahiid, oo kuwa ugu weyn hadda ay ku tiirsan tahay marka laga soo tago gantaalada, marka ay ku dhaceen meelo ka mid a Khaliijka iyo gudaha Israa'iilba waxaa la arkay inay ku xiran yihiin nidaamyo hagayaala ah oo Ruushku leeyahay. Marka sida laga fili karay, Ruushia China waxay caawinayaan Iiraan iyagoo ka caawinaya dhinaca dulmaasideed iyo dhinaca taageerada sirdoon iyo qalabba. Ilaa hadda warbixinadii xoogaha soo baxay, ilaa ay timid in Maraykanka laftigiisu muujiyay inuu Ruushku ku eedeeyo inuu caawinayo Iiraan.
Waxaad carabka ku dhufatay, Iman, kooxaha kale ee Iiraaniyiintu ay taageeraan ee gobolka Bariga Dhexe, Xuutiyiintu ka mid yihiin, ururka Xisbullah oo hadda dagaal ay kula jira iyaguna Israel, kooxo kale oo Ciraaq iyo Suuriya ku sugan oo Iiraaniyiintu ay taageeraan. Iyaga doorkoodu muxuu yahay dagaalkan?
Doorkan dagaalkooda wuxuu yahay inay wax cadaadiyaan, inay dagaalkan jihooyin badan ay ka fuliyaan. Dagaalkan sida muuqata Iiraan marka waxay xoogga saaraysaa meelo aan u adkaysan karin dagaalka oo ay si dhaqsi loo xanuujin karto, si ay sabab ugu noqoto in dagaalkan la joojiyo. Waa Khaliijka bay xoog aada u saadhay Iiraan. Waxaa ilaa hadda xogaha soo baxaya ay muujinayaan Iiraan inta ay weerartay Israel waxaa ka badan inta dalalka Khaliijka ay weerartay. Taasi marka waxay muujinaysaa in Iiraan ay doonayso in si deg deg la dagaalkan loo joojiyo. Mar hore Ciraaq kooxaheeda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan inay weerarada ka qayb qaadanayaan, diyaarada ay ku weerarayaan saldhigyadu halkaa Maraykanku ku leeyahay. Lubnaan dhinaceeda oo Xisbullah ku sugan yihiin, Israel ayaa weerare ka geystay. Taasna waxay keentay in Xisbullah ay soo gasho dagaalka oo ilaa hadda weeraro ay fulinayso. Waxaa jira marka dhinac kale oo u muuqda in isbeddel ku dhacayo, waa dhinaca Xisbullah, dhinaca aan idhaahda Xuutiga. Xuutigu markasta waxay u diyaarsan yihiin inay difaacaan Iiraan, waana xulufo aada muhiim u ah iyo koox waqti badan ay gelisay Iiraan. Dagaaladii ugu dambeeyey kii 12-ka maalin soc sanadka hore door weyn bay ku lahaayeen, laakiin isbeddelka ka dhacay Yeman muddooyinka u dambeeyey wuxuu muujinaya Xuutiga inay leeyihiin hami ah amaad si aqoonsi loo sharciyad leh ay Yeman aad kula wareegi kartaan. Dagaaladii ugu dambeeyey oo dalalka Khaliijku dhexdooda isku khilaafeen laftarkeeda waxay Xuutiga siinaysay inay fursad halkaa ka heli karaan. Marka waxaa moodaa in Xuutigu uusan weli dagaalkan soo gelin. Taasna dabcan waa wax aan u arki karno inay yihiin isbeddelka aan sheegayna Yeman ka dhacay iyo in dagaalku hadda ay xooggiisa Iiraan saarayso in dalalka Khaliijka ka geysato. Iiraan marka ma doonayso in sida muuqanaysa Xuutiga oo dagaal dheer la galay sanadkii u dambeeyay aynu soo dhaafnay dagaalka 12-ka maalmood inuu khasaaraha dhinacooda weli kusii socdo. Laakiin dagaalku hadduu intan sii dhaafo, baaxadiisu intaan ka sarraysa, ama Iiraan ay dareento inay khatar ku jirto madax banaanideeda iyo nidaamka halka ka dhisnaaba, markaas waxaa la filan karaa inay xabad ridaan Xuutigu.
Haddii aynu eegno dagaalkani, dabcan waxuu ku fiday qaar ka mid ah wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Iiraanna meelaha ay bartilmaameedsatay qayb bay ka yihiin. Ma ku muuqataa suurtagalnimo ah inay iyaguna dagaalka ku biraan?
Ilaa hadda ma muujinayaan in dalalka Khaliijka ay doonayaan in dagaal ku biiraan. Dagaalkan wuxuu kusoo aaday xilli inta badan dalalka Khaliijka, gaar ahaan markaynu eegno Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, ay isku diyaarinayeen inay tartan weyn ama ay leeyihiin hiigsi weyn. Tusaale ahaan kale, Sacuudiga wuxuu leeyahay wax loogu yeero hiigsiga 2030-ka, hiigsi uu doonayo inuu tartanka kubadda cagta adduunka World Cup uu ku martigeliyo, hiigsi uu doonayo in Sacuudigu iskugu bedelo goob teknolojiyadeed iyo goob dalxiis oo mashaariic waaweyn oo billions ka badan uu hirgelinayo. Ma doonayaan dagaalku inuu intaas sii socdo. Ilaa hadda khasaaraha ay wajahayaan ayaa laga arkayaa in laftirkeeda ay saameyn weyn ku leedahay. Marka uma muuqdaan in dalalkan Khaliijka ay doonayaan dagaalkaas ay lug ku yeeshaan. Wayna ku celceliyeen. Sacuudigu wuu caddeeyey, Qatar way caddaysay inaysan hadda diyaar u ahayn inay ku lug yeeshaan, ama ilaa hadda ma jirto wax talaabaa oo ay qaadeen. Filashada ku saabsan inay iyagu weerar qaadaanna hadda ma muuqanayso, sabab la xiriirta inay laftigooda ka hortegayaan in dagaalkan baaxadiisu intaas uu kasii bilaarto.
Intee in leeg buu sii socon karaa bay kula tahay dagaalku? Ma waxaan filan karnaa 12-kii beri ee kan kii ka horreeyey uu socday, mise intaa in ka badan baa lasii wadi karaa?
Markaan u fiirin ujeedka dagaalka loo qaaday, Maraykanka iyo Israel markay dagaalkan qaadayeen waxay sheegeen in ay doonayaan isbeddel nidaam inuu ka dhaco gudaha Iiraan. Tallaabooyinkii horreeyay qaadeen waxay weerarkii koowaadba in lagu beegsaday hogaamiyihii sare ee Iiraan, laakiin qaab dhismeedka iyo juqraafiga ka jira gudaha Iiraan baa wuxuu yahay mid aan si deg dega suuragal u ahayn in isbeddel nidaam ka dhaco. Isbeddelka nidaam weli ma dhicin. Waxaa weli gacanta ku haya xukunka nidaamka isla hogaamiyaashii la siyaasadda ahaa hogaamiyihii la dilay Cali Khamenei. Gaar ahaan waxaa muuqanaysa in awoodda sare ee maamul iyo amniba inay gacanta ku hayaan ciidanka loogu yeero ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Qof kastoo Iiraan xaaladeeda la socda, hogaamiyaha kumeel gaarka hadda xukunka haya waa nin aada waxa weeye ugu janjeera dhinaca ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Arrimahaas marka waxay muujinayaan in weli awooddii nidaam iyo weerar iyo difaacba inay Iiraan weli leedahay. Taasi marka waxay muujinaysaa in dagaalkan uu ku dhammaan karo dagaal wadaxaajood lagu dhameeyo. Gaar ahaan kaararkii u dambeeyey oo la fili karay inuu Maraykanku isticmaalo waxay ahayd in gudaha kacdoon ka bilaaban karaa baa laga fakerayay. Waxaa laga fakerayay haddii hogaamiyaha sare la dilo ama mucaaradku xoog yeelan karaan, am laftirkeeda xadadko kale weeraraa ka dhacay dhinaca Ciraaq. Weeraraas waxay u muuqanayeen in loo diyaarinaya in ciidan dhulka oo kooxaha gaar ahaan Kurdidu ay galaan. Kurdidu laftirkoodu hogaamiyaashooda si cad bay u diidan yihiin inay dagaalkaasi ku lug yeeshaan. Marka arrimaha dhan waxay muujinayaan in qorshayaashii dagaalkan aysan sidii loogu talagalay u soconayn marka laga hadlayo dhinaca Maraykanka iyo Israel oo weerarka iyagu bilaabay.
Ugu dambeyn markaa, ma kuu muuqataa inaba inay dhici doonto wax waanwaan ah ama wadahadala oo lagu soo afjaro dagaalkaasi maalmaha ama toddobaadada soo socda?
Dagaalkaasi maadaama hadda uu saameyn ka baxsan Bariga Dhexe u yeeshay, aan ognahay meesha annagaan joogno ee gobolkan Geeska Afrika laftiisuna mar raba saameyn ku yeeshay, dalalka Khaliijka laftirkoodu ay hadda arkayaan inay burbur weyn oo dhaqaale iyo dibudhac inuu ku dhacayo arrimahaasi. Marka waxay si dhaqso leh, Nimcana, u muujinayaan in loo baahan yahay waddo wadaxaajood in la aado. Waxaa la arkayay isbedelo ka yimid dhinaca Maraykanka iyo Israel laftirkeeda. Warbaahinta rasmiga ah ee Israel ee Kan waxay sheegaysay in hadda Israel ay doonayso inay hoos u dhigto nooca weerarada hadda ay ka geysanayso gudaha Iran. Maraykanku laftirkiisu wuxuu Trump bilaabay xalay inuu ka hadlo isbedel nidaam iyo inuu yidhaahdo ma doonayno in wiilka Khamenei dhalay ama cid aragti Khamenei leh inay meeshaas xukunka qabsato. Marka waxay u muuqataa in hadda loogu galxaarayo waddo lagu dhameeyo dagaalkan. Maraykanka oo dagaalkan hogaaminaya gudihiisa, gaar ahaan maamulka Trump, wuxuu la kulmaya cadaadis gudaha ka soconaya. Kacdoon baa jira lagu diidan yahay dagaalkan oo u muuqday mid saameyntiisa kordhayso. Dhinaca kale waxaa dhiig baxaya dalalka Khaliijka oo aan adkaysi muddo dheer dagaalkan u lahayn, waana sababta loo arkaya weerarada sare maraya ee Iiraan ay ku qaadayso Khaliijka mid ay ku raadinayso in Khaliijka laftirkooda iyagoo ay raadiyaan in dagaalkan la joojiyo. Turkigu dhinaciisa waxaa kasoo yeeraysay inuu doonayo, gaar ahaan Erdogan, in waddo wadaxaajood la aado, Iiraan wadaxaajood kusoo laabato. Arrimaho dhan hadda waxay muujinayaan, Nimcaano, in si dhaqsale loo filan karo in wadaxaajood la aado haddiise isbedelo degdega ka dhicin dagaalkan.
Hagaag, aad baa mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Imaan Maxamed Jaamac, saxafi iyo falanqeeye arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe, oo iigu warramayay isagoo khadkaasi toos ah ugu jira. Waa mahadsantiin daawadayaal.